Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan, mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Arabsiyo News. Qodobada aan idiin heyno waxaa kamid ah xisbiga Wadani oo cadeeyey mowqifkiisa la xiriira muddo kordhinta loo sameynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo ku dhawaaqay ka qaybgalka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya. Qaramada Midoobey oo war ka soo saartay khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ka dhexeeya. Iyo Putin oo sheegay in Yurub ay ugu xanuun badan tahay cunaqabataynta saaran dalkiisa. Intaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn wararka Arabsiyo News. Kusoo dhawaada qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee Wadani ayaa sheegay in aanay aqbalayn in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi loo sameeyo muddo kordhin aan lagala tashan oo kasoo horjeeda dastuurka iyo qawaaniinta dalka u taala, sabab la-aan in loo kordhiyo ay tahay in aan marnaba la aqbali doonin. Gudoomiyaha xisbiga Wadani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo warbaahinta shalay kula hadlay barxadda hore ee jaamacadda Goolis oo uu kaga qaybgalayay xafladda qalajibinta dufcaddii 33aad ee ka baxda ayaa sheegay in aanay aqbalin muddo kordhin aan iyagu lagala tashan. Gudoomiyaha xisbiga Wadani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa sheegay in aanay aqbali doonin madax banaanida madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wixii ka dambeeya 13-ka Nofembar oo uu ku egyahay muddo xileedkii loo doortay madaxweynaha. Markaa annagu ma aqoonsanayno dowladda xilligaa, wixii ka dambeeya ma aqbali doona, ayuu yidhi Xirsi Cali Xaaji Xasan. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ayaa dhowaan sheegay in ka xisbi ahaan ay mowqif adag oo aan leeleexad lahayn ay ka taagan yihiin muddo kordhin aan sabab lahayn oo kasoo horjeeda sharciga, in aanay marnaba aqbalayn una diyaar garoobaan ka xisbi ahaan in doorashadu wakhtigeedii ay ku qabsoonto, isaga oo sheegay in xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi looga baahan yahay in sharci darrada iska dayso oo ay dalka ka qabato doorashada wakhtigeeda. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa weli waxaa ka socda guluf xoogan iyo howlgallo ka dhana Al-Shabaab, kuwaasoo intooda badan ay wadaan beelaha dega gobolka Hiiraan oo sheegay in ay dhibaato kala kulmaan Al-Shabaab. Tiro ka mid a dadka deegaanada gobolka Hiiraan oo hubka qaatay ayaa maalmihii lasoo dhaafay dagaalo kula galay Al-Shabaab qeybo ka mid a gobolkaas, iyaga oo la sheegay in ay deegaano dhowr ay la wareegeen. Nabadoon Cilmi Hagar Guure ayaa sheegay inuu diyaar u yahay ka qayb qaadashada dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay ka xoreeyaan dhammaan deegaanada ay ka joogaan gobolka Hiiraan. Waxa uu ugu baaqay odayaasha dhaqanka kale ee ku nool gobolka Hiiraan in ay kusoo biiraan dagaalka si shacabkooda loogu dulqaado dhibaatada kaga imaaneysa dhinaca ururka Al-Shabaab. Hadalka nabadoon Cilmi Hagar Guure ayaa kusoo aaday xilli weli qaybo badan oo kamid a gobolka Hiiraan ay ka socdaan howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab, kaas oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka hubka qaatay. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan oo warbixin dheer siiyey golaha ammaanka ayaa ka hadlay xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka kadib khilaaf iyo madmadow soo dhexgalay labada dhinac. Ambasador James Swan ayaa shaaca ka qaaday inay muhiim tahay in ay wada shaqeyn dhow yeeshaan dowladda cusub iyo sidoo kale dowlad goboleedyada ka jira dalka si loogu gudbo caqabadaha haatan jira oo ay ugu horeeyaan howlgallada Al-Shabaab iyo sidoo kale abaaraha dalka. Si fursadan loogu faa'iideysto, mas-uuliyiinta federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada waa inay si dhow ula shaqeeyaan si loo gaaro yoolka dowladda cusub oo ay ku jiraan kahortaga Al-Shabaab iyo ka jawaabidda degdega ah ee dhibaatooyinka bini'aadanimo ee sii xumaanaya, ayuu warbixintiisa ku yiri wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in loo baahan yahay in dhinacyadu ay meel iska dhigaan arrimaha gaarka, kadibna ay iska kaashadaan sidii lagu gudbi lahaa xaaladda taagan. Waxaa kaloo ugu baaqay in ay hadda xoogooda iyo sidoo kale dadaalkooda isugu geeyaan sidii loo samata bixin lahaa dadka ay saameeyeen abaaraha ba'an ee ku dhuftay koonfurta iyo bartamaha dalka. Waxaan ku celinayaa baahida loo qabo in dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah federaalka si dhow ay isaga kaashadaan ka hortagga Al-Shabaab, iyadoo ay hagaagayaan ballanqaadyada xuquuqda aadanaha ee heer gobol iyo heer caalami Ee Soomaaliya, ayuu sii raaciyey. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan ay jirto xuguf siyaasadeed oo u dhexeysa dowladda dhexe iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada, kuwaas oo kala shaki iyo madmadow soo kala dhexgalay kadib soo dhisidii xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Raashiya Vladimir Putin ayaa cambaareeyey cunuqabataynta reer galbeedku ay kusoo rogeen Ruushka sabab la xiriirta duulaanka Ukraine oo ku tilmaamay xanuun khatar ku ah caalamka oo dhan. Khudbad uu ka jeediyey madasha dhaqaalaha ee Vladivostok ayuu ku sheegay in Ruushka uu la tacaalayo gardarada dhaqaalaha ee reer galbeedka. Laakiin madaxweynaha dalka Raashiya ayaa ka digay tayada nolosha dadka reer Yurub in loo huro cunuqabateynta, halka wadamada saboolkana ay luminayaan helitaanka cuntada. Waxa uu sidoo kale sheegay in Yurub ay ku khiyaameeyeen dalalka saboolka arrimaha la xiriira badarka Ukraine. Muddo bil ah dekedaha Ukraine waxaa godoomiyey ciidamada Ruushka, balse tan iyo markii dib loo fasaxay dhoofka horaantii bishii Agoosto, hogaamiyaha Ruushka waxa uu caddeeyey in laba markab oo geley ah ay tageen Afrika, waxa uuna sheegay inuu doonayo in uu kala hadlo dib u eegidda heshiiska, hadalkaasi oo ay ku gacan seertay Ukraine. Ruushka ayaa duulaankiisa bilaabay 24-kii Febraayo, wuxuuna hadda qabsaday ku dhowaad shan meelood meel dhulka Ukraine. 6 bil kadib waxaa dib loo riixay aagga ku hareereysan Kiyef iyo sidoo kale waqooyiga, wuxuuna wajahayaa weeraro rogaal celis ah oo Ukraine ugu imaanaya, kuwaas oo ku wajahan koonfurta iyo bariga Ukraine. Dalalka reer galbeedka ayaa duulaanka Ruushka uga jawaabay cunaqabateyno ay kusoo rogeen tiro ka tirsan ganacsatada, shakhsiyaadka iyo sidoo kale shirkadaha uu leeyahay Ruushka. Midowga Yurub ayaa isku dayaya inuu yareeyo ku tiirsanaanta gaaska iyo sidoo kale shidaalka Ruushka, waxayna Moscow ay xirtay dhuumaha muhiimka ah ee Nord Stream 1 ee gaaska ee taga Jarmalka, iyadoo sababaysa cilad ku timid shirkadda. Qiimaha tamarta ayaa sare u kacay. Wasiirada Midowga Yurub ayaa kulmay Jimcihii si ay uga jawaabaan dhibaatada. Hogaamiyaha Ruushka ayaa cambaareeyey hal hindise oo ah in la dhimo qiimaha gaaska Ruushka. Putin ayaa sheegay in reer galbeedku ay isku dayayaan inay dhaqankoodu ay ka hirgeliyaan dalal kale. Shirkado badan ayaa ku degdegay inay ka baxaan Ruushka, ayuu yiri, laakiin hadda waxaan eegaynaa sida ay wax soo saarka iyo shaqooyinka Yurub ay midbaha midda kale ay ugu xiran yihiin. Si kastaba haatee, Ruushka ayaa sidoo kale dareemaya culeys, iyadoo sicir bararkana uu sare usii kacayo, shirkaduhuna ay la halgamayaan soo dejinta qaar ka tirsan waxyaabaha aadka loogu baahan yahay. Midowga Yurub ayaa horey u mamnuucday duulimaadyada tooska ah ee ka imaanaya Ruushka, waxaana toddobaadkii hore 27 wadan ee xubnaha ka ah ay ka careysiiyeen Moscow kadib markii ay ku heshiiyeen in hanaanka sugitaanka fiisaha laga dhigo mid aada ugu adag Ruushka. Saddexda gobol ee Baltic ayaa hadda kusii dheeraaday heshiis ay ku joojinayaan dadka Ruushka ah in ay u kala gudbaan Ruushka iyo sidoo kale Belarus, haddii aanay ahayn wadayaal baabuur ama aanay ahayn sabab qoys iyo kuwa bini'aadanimo. Khudbad u muuqatay mid lagu bartilmaameysanayo goobjoogayaasha reer galbeedka si lamid ah dhageystayaasha gudaha ayuu madaxweyne Putin ku sheegay in kalsoonida lagu qabo doolarka, yuroda iyo sidoo kale poundka ay meesha kasii baxayso. Waan hubaa in aanay waxba naga lumin, waxbana ma lumin doono, ayuu yiri. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa sheegay in Ruushka uu raadinayo inuu Yurub uu ku handado kheyraadkiisa tamarta. Putin waxa uu doonayaa inuu burburiyo xasiloonida iyo sidoo kale badqabka qoys kasta oo Yurub ah, ayuu yiri wasiirka. Wakaaladaha wararka dalka Ruushiya ayaa sheegay in madaxweyne Putin in shirkaasi uu kula kulmi doono dhigiisa dalka China. Wararkii waad kala socoteen Arabsiyo News waa dhaginta.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaanteen waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, Iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.